Doorasho aynu ku gelaynaa inaanu dalka ka dhacaynin. Wallaan idinku dhaartay, intii idinku dhacday saddex jibaarkeed baa ayaa idinku dhacaysaa. Wallaan idinku dhaartay, tii Ilaah iyo tii Muuse Biixi baa meesha idiin taallaa. Ilaahayna wuu qoray oo doqonta waxbaba looma qorin, doqonta waxbaba looma qorin. Wad wad wad, doqoni waa doqon. U sheeg, u sheeg, u sheeg, doqoni waa doqon, damiir ma laha. Waatay 33 sano Somaliland dhexdeeda ku dhex fadhiday. Waa wuxuu Dhulbahanta Majeerteen ka diiday iyagoo Hartiya laba aabba wada dhaliyo wad walaala ayay dul fadhiday. Sheekh Isxaaq laga iibinaya iyo caadifad iyo Xamar. Qarnigan maanta aynu fadhino, Dhulbahantoo sanad dagaal ku jiray oo Maxamuud Saleebaan u hiiliyey ayay waanu ka gonay Puntland. Hadda saxaabi ma maqlaysaa? Iyana xayawaannimo ay bartaa fadhido ayaa Somaliland iyo Sheekh Isxaaq iyo cadow iyo Hawiye iyo Daarood dadaan jirinba lagu mashquulinaya si iyada loo ciqaabo, si iyada loo xidhxidho, si iyada dumarka looga qaato, si iyada damiirka looga dilo, si iyada loo addoonsado, sida 70 jirada la addoonsaday ee hoos fadhiya mustaqbalka Soomaaliya, Kaahin iyo Muuse iyo Saleebaan iyo Siiraanyo. Haddana carruurtooda le Kulmiyaan wada. Addoon yar baan soo qabtay anoo addoon 70 jira. Bal waa Siciid Suluboo 70 jira oo dayuusnimo intuu miis fadhiistay yidhi saddex ciyaal oo kale oo addoonsataan baan keenay. Addoonkiisa waxaan keenay Kaahin adiga kaa dambeeyey, addoonkiisa Samaalaan keenay. Haddaa maqlaysaa? Reer Asal Madorshaa baan wadaa oo aan iyagu Kulmiyo xisbi ka qabanaynin, oo aan iyagu Samaano ku xigin, oo aan iyagu ku-xigeenna ahayn, oo aan iyagu derajo meesha ku lahayn baan wadaa. Addoomaan wadaa, waa addoon addoon wadaa.
Het drinken.
Kufaartii reer Quraysheeday, kufaartii reer Quraysheeday, alitixiyaadku Muuse sheegayo, cadowgii gudahow, carruurtiina ma waxaa uu saf u gelinaysaan inaad dhiig ummad kale ala daadisaan biduuni shuruud iyo qadaadweyn afkay ugu ridayaan niman danle iyo lafdinagaa? Haddaba maqlaysaa? Waa ta xusullada ku sidata xadhkihii lagu iyada lagu xidhxidhi lahaa, iyadoo yaaban oo afartii askaree Muuse Biixi gacanta ku hayay 33 hablood qabaal lagu gurayo, reer dhan daanna daan lagu soo daynayo, 33 sannana nolol laga hor joogo, darajo iyo qiimo ay Soomaali dhexdeeda ku fadhidana aanay jirin, iyo waqooyi ee madaxdeedii la xidhayo, baaruud indhaha lagaga shubayo, ee madax dhaqameedkeedii Madheere iyo dibjirka lala xidhayo, intay soo fadhiisato tiraa Soomaaliya. Hablahaagii baad Soomaaliya ka badbaadin weyday, dariskaaga ah oo kula qayra, caarkaagii baad ka badbaadin weyday. Sidaad Soomaali dhexdeeda intaad u kaftanto aad u soo fadhiisato aad tidhaahda adoo 33 hablood qabaa lagaga qaaday oo maantana lagaa badbaadinayo in ninkaa ka qaaday meesha kursiga sii fadhiyo ee uu darajada dhex fadhiyo, inaad intaad soo fadhiisato tidhaahdo laftinagaa Soomaaliya annaga wax naga tegaysaa. Ibna hunduulnimo weeye. Waxay la mid tahay Siciid Sulubka yidhi inamada ciyaalka xaafadayadaan soo kaxeeyo Kulmiyaan keenaya oo hagbad baan dhex keenaya oo meeluu inaca Cabdidheere caag ka yahay baan dhex keenaya oo meelaan addoon ka ahay baan keenaya oo meelaan reerka iyagu daawado ka yahay baan keenaya oo gaari reerka iyagu aanu shookaanta qabanayn baan keenaya oo waxaan keenayaa inuu Kaahin uga dambeeyo Muuse, Siiraanyana Muuse uga dambeeyo, Muusena Kaahin uga dambeeyo, Kaahinna Saleebaan uga dambeeyo, annaga iyo inta fadhidaana dayuusiin aanu nahay bilaadhada leefleefta. Waa ogyahay dadka reer waqooyigaay qofka Garxajisa ee taageersan qorshaha ee laga iibinayo caadifad reer waqooyi baynu iyo Somaliland iyo xasad bayna xidhaya iyo ajende programa laga iibinayo, waaba kii loo soo kaxaystay. Wuxuu yidhi eelka kii dhigay wergetoy nin daawey la leeyahay dembi uu bar leeyahay. Ninka qofka loo soo kaxaystay waa adiga. How dare you? Marka adigoo 33kaagii hablood badbaadin waayo oo Hargeysa lagu tuntona maxaa ku jirin, Tigrayna kula maamulaynin, carruurtaadana sekada 15aad lagu dilo oo lagu toogto, xil iyo xoolana bannaanka ka haya. Saaka waxaa la ansixiyeyna Muuse aanay macno ugu fadhiyin oo wakhtigu tilmaami doono iyo maalinta aan halkaa fadhiya maalinteeda kale. Intaad soo fadhiisato inaad tidhaahdo Stockholm syndrome, aad tiraa waxaan qabaa xanuun, Soomaaliya, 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 Soomaaliya laga iibinayo, Soomaaliya cadowa ee laga iibinayo nin noloshaadii doonaya inuu badbaadiyo oo kaa badbaadiyo dictator iyo qabalayga lixaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kasta oo Garxajisi Ilaahay laba salaadood buu u tukan lahaa. Maskaxda Muuse Biixi waxa uu ka dhex guuxaya. Ilaahay baad u baryi lahayd inuu jannada galo, oo qof kasta oo Soomaaliya oo taageerana Ilaahay baad u baryi lahayd. Ilaahay muu hadlaaya bay tiri islaanta. Ilaahay muu hadlaayo, toos dadka ula hadlaayo. Laba salaadood oo shukriya intaad tukato ayaad Xasan u weydiin lahayd in Ilaahay jannadii uu geeyo Fardowsa. Yaabna xayawaan, yaabna hunduul, yaabna caadifi, yaabna miskiin, yaabna jaahil, yaabna doqon. Doqonkuna waa qofka caadifadiisa lagu ganacsado ama laga shaqaysto. Doqonnimo ka weyni ma jirto qofka dareenkiisa iyo caadifadiisa laga shaqaysto la yidhaa Soomaaliya. Xildhibaanada wax wada ansixiyey dhammaantood miduu Muuse Biixi danka leeyahay ma jirto, miduu habeen la hadlay ma jirto, ilaa ka reer Samatar miduu la hadlay ma jirto. Waxa uu ka leeyahay baa ka weyn inta Etoobiya iyo amurahan isugu fadhiisanayso iyo ciidanka yaalla. Haddaba maqlaysaa?
Since
Haddaba maqlaysaa? Waayo kuwa u soo kaxaysta Itoobiyaanka, kuwa u wata waa iyaga. Waa inta Nuuxtaani ciidamo helayo, waa intay saanad helayaan, waa intay darajo diyaarsanayaan, waa intay ajando diyaarsanayaan. Dad fawaaxisha weeye oo lafti nagaaya dhiigooda iyo dhuuxooday lafti nagaa la socotaa. Kuway doonayaan inay wax ka ritaan ma kuwa la fadhiyaanay ixtiraamin oonay qiimaynin. Mid dabadda ka joogo cadowga dibaha loo yaqaanana ka daa inay ixtiraamaan, inay caayaan mooyaane, ka daa inay yidhahdaanna xukun. Alaysa minkum rajulun rashiid. 2017 waxaan idaacaddaa u furay, haddaa maqlaysaa, inaan reerka u tafsiira inaan wax kursi la yidhaahdo oo inoo soo socda aanu jirin oo ra ku dhaaranaya ee taasi u baahan tahay shaqo iyo xoog. Isla caawa oo 2024 sanadkii toddobaad halkaa waxaan la fadhiyaa. Qultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Tuubu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Ciidamo Etoobiyaanu bartaa soo gelayaa ma jirto. Halkanna waxaa laga dhigayaa no go zone gobolka Saylac iyo Salal. Waana arkaysa wasaaraddii gaashaandhigga Jabuuti Ciisihii inay halkaa ku shirayaan magaalada Xamar. Inta la dalinayana waxa weyaan meelay cagta dhigtaba inay weydo dad saryaryaraya. Hal shay baa ku filan, iyadoo sidii Dhulbahanta la maamulo, Qaramada Midoobeyna soo qorto dadku waxay xaq u leeyihiin self determination. Gobolka Awdal State iyo Ciise iyo Samaroon waxay xaq u leeyihiin rasaasta ha lagala baxo, dagaalka shacbiga u laynaya Muuse hadaayo, mudaharaadadoo dibadaha isqabsada, qadiyadaba laga bedelo Etoobiya oo maamul goboleed laga dhigo. Haddaba maqlaysaa? Intuu murankaasi socdana meesha saanada iyo farsamada la geliyo, tabtii Dhulbahanta la yidhaha ka bax Somaliland. Waayo waa Qaramadii Midoobay, shacbiga determinationkoodana lama diido. Muuse iyo waxaa la muransiinayaa Ciise iyo Samaroon. Halkaasay ka bilaabanaysaa. Quwaddiina way helayeen, maalkiina way helayeen. Dhammaan safaaradaha Jabuuti oo dhan iyo safaaradaha dibadda yaalla iyo dowladaha daneeyo oo dhani qurba joogtay maalgelinayaan. Dhadhadhadhadha, safaaradda Jabuuti Canada, ta Maraykanka, adduunyada kale, ta farsamada kale, Eritrea qayb bay ka tahay. Deegaanka no go zone baa laga dhigaya. Ee aniga xayawaankaygii ayaan la yaabanay. Ila Ciise iyo Samarrawaaka waa la fadhiya fiqiya, waa kuwa Eritrea iyo Jabuuti la shaqaysanaya ilaa qurba joogtoodii ilaa gudahoodii. Xayawaanka halkaa fadhiya iyagu waxay aaminsan yihiin dalkan in doorasho looga qabanayo, Itoobiyaankana iyagaa loo soo kaxaysa.